Halkaanu ku suganay waa bartamaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar oo loo garan og yahay Egas Gacan Libaax. Dhismaha dugsigan ayaa waxaa la yagleelay sanadkii 1981-kii, markaasoo markii ay ka baxeen shan dufcadood, islamarkaasina uu jiray in muddoa uu dhacay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka, halkaasi uu hakad galay shaqadii dugsigaasi. Haddaba mar labaad ayaa dib loo furay sanadkii 1999-kii. Haddaba daadu waxaynu eegi doonaa 1999-kii ilaa iyo hadda xaaladda dugsigaasi marxaladihii uu soo maray.
1981-dii ayaa dugsigan ka mid ahaa dugsiyadii la aasaasay. Waktigii burburkii, iyadoo shan lad ay ka baxeen dugsiga, ayaa burburkii dowladdii Soomaaliyeed u dhacay. Waxaa dugsiga dib loo bilaabay 1999-kii, waktigaas oo baahidii ardaydii dugsiyada hoose dhexe kasoo baxaysay ee aada u badatay darteed ayaa iskuuladii ugu horeeyey ee magaalada Hargeysa dib looga aasaasay. Iskuulla dawliga ah ayuu ka mid ahaa, afartii dugsiye ugu sareeyey ee ugu horeeyey buu ka mid ahaa dugsiyo sare ah. Waktigaasi waxaa lagu bilaabay shan fasal iyo arday 300 oo arday ku dhow iyo toddoba macalin iyo hal maamule ayaa waktigaasi dugsiga shaqada ka bilaabay. Run ahaantii dugsigu maraaxil kala duwan oo uu soo maray iyo marxalado iyo duruufo badan oo uu soo maray.
Dugsigan ayaa waxaa loo yaqaanay awal Gacma Dheere Secondary School. Haddana muddo kadib ayaa waxaa loo baxshay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar Secondary School. Dugsigan ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada dawliga ee ugu fiican weyn Somaliland, islamarkaana ilaa iyo hadda u shaqeeya sida dugsiyada cusub. Dugsigan ayaa waxaa dhigta arday tiradoodu dhan tahay 1200 oo arday, waxaanuu ka kooban yahay 20 fasal, waxaana wax ka dhiga macalimiin dalka u dhashay iyo kuwa ajaaniba. Dhanka tayada waxbarashada dugsigan aad ayay u wanaagsan tahay, oo markaan u tagnay xog ururinta waxaa dugsigaasi si aada noogu soo dhoweeyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi oo garhwadeen ka yahay Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, maamulaha dugsigaasi. Xaaladda waxbarashada iyo siday u socotayna waxay ahayd sida tan.
Tarbiya islaamiya waa xiise diiniya weeyaan oo markaasi ay ardaydu dhiganayso. Mararka qaarkood si ay waa xiise gelin, ma garanaysa. Markaa nashaa'idku waxay ka qayb qaataan wanaagga diinta. Markaas waxay casharadooda hayo ku jirta nashaa'idka islaamiga.
Waxay noo socday casharkeennii ahaa integral of trigonometric functions. Xiisadaan ku jiraa waxa weeye maths. Markaa fasalku waa form 4, waxa weeye 4D. Waxaynu ku jirnaa xiisadii ugu dambeysay. Waxaanu dhiganaynay chapter calculus, aakhirkiisii baanu ku jirnaa casharadii ugu dambeeyey.
Ka waran fahanka ardayda iyo xisaabta, maxaad ka fah, maxay ka kugu soo dareen celiyaa marka?
Marley maths-tu way ka duwan tahay maadooyinka kale siday ardaydu ka aaminsan yihiinoo waxay ku xidhan tahay base-ka ardayga. Haddii base-ka ardayga uu dhisan yahay oo marka la joogo tusaale ahaan dugsigii dhexe laga dhiga ardayga base-ka, marley wuxuu noqonayaa ardaygaasi arday dhisan oo markuu dugsiga sare yimaado la jaan qaada. Laakiin inta badan taasi ma dhacdo. Ardayda dugsi sare waxay yimaadeen iyagoon base-ka ka dhisnayn. Taasina waxay sababtaa dugsiga sare inay markaa ku yar keento, maxay ahayday, inay maadadii aada u fahmi waayaan. Laakiin maths-tu maaha wax adag sida laga aaminsan yahayna maaha, waa maado maadooyinkun la mid ah.
Ardayda dugsigani waxaa ka muuqda jacayl waxbarasho, waana kan mid ka mid ah ardaydaasi oo ka warramaya siday waxbarashadu ugu socoto iyo weliba siday ula dhaqmaan macalimiintu.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Cali, waxaanan ka socdaa galaaska 4A. Markaas waxbarashada iyo systemka iskuulkaygu aad buu fiican yahay, waana wanaagsan, si fiican waxbarashadana loogu dhigaa. Intaanu fourka nahay waana lala dadaala aad iyo aad.
Ka waran macalimiinta iyo maxaad kala kulantaan mararka qaar?
Macallimiinta si fiican, wallaahi wax wanaagsan waan kala kulnay. Sanu waalidkayga noo dhaqaaleeyaan oo kale halkan markaan imaadno noogu dhaqaalay, wax naloogu dhigaa.
Fasalkani waa fasal loogu talagalay labka, waxaana xiisada ku jira macalin ajaaniba. Xiisaddu waxay ku baxaysaa English. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay macalinkani fahanka ka dhexeeya isaga iyo ardayda ayaa waxa uu ku jawaabay.
I do my best, insha Allah.
Dhanka kale ardayda ayaanu weydiinay sida iyaguna u arkaan.
Raxiim, magacaygu waa Xamse Maxamed Jaamac. Haddii aan ka warramo waxqabadka aan library ku qabnaa, run ahaan waa mid aad iyo aad u muhiim ah, sida sababtoo ah waxaan ku sameynaa practicalo kala duwan oo chemistryga iyo biologyga iyo another subjectga iyo hadba intii aan u baahano, ma garanaysaa, labka aan uga baahano ayaan ku qaadanaa. Marka aad buu muhiim noogu yahay.
Magacaygu waa Nadar Casmaan Cabdilaahi. Iskuulka horta sanadkii afraad baan ku jirnaa. 3 sano iyo bar baan kusoo dhiganayna maadada Ingiliishiga. Markaas sanadada aan kala duwan aan soo dhiganay wax naga caawisay inaanu Ingiliishiga aan la soo qabsano. Markaas wax dhibaato naguma hayso inaan aan fahno macalinku markuu Ingiliishku sharaxayo.
Casharada gebigooga ma Ingiriisaad ku qaadataan mise qaar baa Soomaaliya?
Badankoogu waxay u badan yihiin Ingiliish bay u badan yihiin. Saddex maaduun baa aan Ingiliish ahayn, marka Carabiya, diinta iyo Soomaaliga.
Si kastaba haatee, dugsigan ayaa waxa uu ka mid yahay afartii dugsi ee ugu horreeyey ee laga dhiso Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaas oo qeyb lixaadle ka soo qaatay horumarada dhanka waxbarashada ee dalka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba Bedri Saqare, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.